In saxaafadda la qabanaya ujeeddadoodu waxay ahayd in la fuliyo go'aamadii ka soo baxay 33-kii guddida ahaa ee ka talinta SSC. Go'aamadii ka soo baxay in la fuliyo ayay ahayd shirka kan munaasabaddan la isugu yimi iyo garaadada. 33-ku waxay go'aamiyeen inaan haddii Abril la gaadho 15-keeda in aan wax dhulkaasi ay mari karin gaadiid ah oo u socdo waqooyi iyo wax ka yimaada toonna. Hawaduna waa la mid wey, hawaduna waa la mid. Waxaa ujeedkeegu yahay oo aanu u sheegaynaa, cid walba u sheegaynaa, oo kuwa dabada ka wada iyo kuwa horgalka u ah baan u sheegaynaa, wax diyaarad la yidhaahdo oo inta xaaladdaasi taagan tahay ama amar dambe la soo saari doono eedhadee, wax diyaarad la yidhaahdo oo halkaa garoonka Taleex ka soo degi kartaa inaayan jirin.